Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waxaan shaacinayaa qoraal cusub. Qoraalkaa waxaa leh Somaliland, waa qoraal u gaara. Qoraalkaa magaciisa waxaa la yidhaha Kala Gooye. Wuxuu kala goynayaa Somaliland iyo Soomaaliya. Qoraalkani wuxuu u qormayaa oo ciwaankiisu u qormayaa xagga Qur'aanka Kariimka u qormo, xagga uu Soomaaliga u qormo xagga Laatiiniga. Qoraalka sidaasaan ugu bixiyey markaa Kala Gooye. Waa qoraal muujinaya inay waddan gaaraya Somaliland. Waa qoraal caddaynaya qarannimada Somaliland. Waa qoraal lagu ilaalin karo xuduudaha Somaliland. Qoraalkani wuxuu u qormayaa xagga Qur'aanka. Qof kastoo miidiya ku kala Somaliland xagga ha u aqriyo Carabida u socoto. Midda koowaad waxaan la socodsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwa haddana waxaan siinayaa wasiirka waxbarashada, agaasimaha guud ee waxbarashada Somaliland, dhammaan cid kastoo ay qusaysa. Qoraalka waxay ku leeyihin rayo bixin, waana qoraal caalamka baraya Somaliland. Lama hayo weli qoraal u qorma xagga Carabida oo Laatiiniya. Qoraalkan waxaan hindisay 2 sano ka hor, waan soo saaray, laakiin maanta nasiib wanaag ayaan shaacinaya. Qoraalkan waxaan ka soo tixraacay caalamka waxaa ka dhacday dhacdo tan oo kale ah, Somaliland iyo Soomaaliya kala dhex martay. Turkiya ayaa taariikh laga joogo dhowr 106 sano meelahaas ayaa waxaa laga inqilaabay dowladda Cismaaniyada. Carabtaa lagu diray. Markii ay waddanku kala go'ay, Turkiya waxay caradii ka qaaday inay qoraalkaba uga guurto. Anna halkaasaan tixraaca ka keenay inaynu qoraalkaba uga tagno oonu muran dambeyn dhex marin oo aan qoraalkii Soomaaliya iyo kii Somaliland ay kala baxaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Way ga dhantay.